Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbinno inta badan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda iyo caalamka oo dhan. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, haddii Allaha uu dale uu raalli ka noqdona, waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo ugu dambeyn lasoo gebagabeynayo, iyadoo aysan wax natiijo ah ka soo bixin. Axmed Madoobena uu dhinac gooniya ka istaagay arrimaha doorashooyinka oo ay madaxtooyada Soomaaliya qorsheynaysay in waddanka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, balse Axmed Madoobe uu u muuqdo mid ka soo horjeestay, sidoo kalena diiday in doorasho qof iyo cod ah ay waddanka ka dhacdo. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dhowr iskuday oo ay Villa Soomaaliya isku dayday kuna guuldaraysatay. Kulankii ugu dambeeyey ee saddex geesoodka ahaa ee Axmed Madoobe ay la yeesheen Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay natiijada wejigabaxa ahayd ee ka soo baxday iyo diidmada tooska ah ee uu si toosa ugu sheegay inuusan diyaar u ahayn haddiiba doorasho qof iyo coda laga hadlayo, inuusan xilligan waddanku diyaar u ahayn, isaguna uusan qaban karin? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya markab sahminaya shidaalka Soomaaliya oo ugu dambayn dhaqaaqay, xeebaha Soomaaliyana soo gaaray, bilaabayna howlaha ku saabsan baarista shidaalka iyo halka shidaalka laga bilaabayo. Turkiga ayaana fursad u haysta inuu ka bilaabo baarista shidaalka 5000 oo kilomitir oo gudaha badda Soomaaliya ah. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhan ah Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo si adag u hadlay, go'aan culus oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku raacdayna soo saaray. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta uu barnaamijku socdo. Saaxiibayaal, anigu Cabdillahi Daacad ayaa idinla socodsiinaya. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu qurxisaan, kuna soo biirtaan bartaan ku leenahay YouTube. Waddadii aan ku geli lahayn 250,000 ayaan ku soconnahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Sidaa hordhaca barnaamijkaba aan idinkula wadaagay saaxiibayaal, xilligan xaaladda shirka Madasha Wadatashiga Qaran ayaa u muuqata mid soo dhammaanaysa, iyada oo aysan wax natiijo ah oo la taaban karo ka soo bixin. Waxaana hal bacaad lagu lisay u muuqda inuu ku soo dhammaaday qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu rabay in Golaha Wadatashiga Qaran uu ku marsado inay ansixiyaan doorasho qof iyo cod ah oo mucaaradka dowladda ay aad uga soo horjeedaan, Puntland ay dhinac taagan tahay, SSC Khaatumo ay ku doodayso in maqaamkeedii maqan yahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka soo horjeestay go'aan ay isku taageereen maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana muuqataa in Axmed Madoobe uusan xilligan diyaar u ahayn arrimaha doorashooyinka ee qof iyo codka ah ee waddanka ay rabto dowladda inay ka dhacdo, inuusan isagu diyaar u ahayn. Sida cadna, Axmed Madoobe dhowrkii doorashay ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbaland waxay u muuqdeen doorasho isaga uun ahaa nin dooran doorta oo musharax maqaarsaar ah uun uula tartamay, ugu dambaynna uu isagu ku soo baxayay. Waxaana uu Axmed Madoobe aaminsan yahay haddii doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Jubbaland in aan la dooranayn, sidoo kalena awoodda uu xilligan ku haysto Jubbaland uusan ku sii haysan karin. Waana midda dad badan oo aad iyo aad ugu dhondololo xaaladda siyaasadda ee waddanka ay leeyihiin waa waddada keliya ee u furnayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka siyaasiyiinta kale ee arrimaha Soomaaliya sida gaarka ugu dhundololo ay leeyihiin xilligan, yacni qaabka uu wax u rabo Axmed Madoobe iyo qaabka ay dowladdu wax u rabto ayaa kala duwan oo aanan xilligan iskeeni karin. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa wararka soo baxaya ay sidoo kale sheegayaan in Golaha Wadatashiga Qaran ay isku raaceen go'aanka ah in shirkan dib la isugu soo laabto, iyadoo natiijada ugu dambaysa ay noqon doonto mid dib loogu yeero maamulada maqan, arrimaha doorashooyinkana la tashiyo badan laga sameeyo. Sida ay xoguhu sheegayaanna, natiijada ayaa u muuqata in hadda aanan xal laga gaarin dadaaladii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda sidoo kale kulamo xasaasi ah oo Axmed Madoobe lagu qancinayo in xal loogu keeno. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diiday in loo jiheeyo arrimaha doorashooyinka.
Qorshaha ay dowladda rabto ee ah doorashada qof iyo codka ah. Kulan xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayayna madaxtooyada Soomaaliya ku guuldaraysatay inay arrintan xal ka keento. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulanka madasha wadatashiga qaran ee ka socda. Sidoo kale madaxtooyada ayaa isku dayeysa inay la kaashato madaxda kale ee maamul goboleedyada ee shirkani ka qaybgalaya dadaalada xalka loogu raadinayo arrintan. Sidoo kale waxaa ku soo biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo maanta isaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kulan gaar ah ay la qaateen Axmed Madoobe, kaasi oo ujeedadiisu ahaa in uu ka soo dabco mowqifkiisa diidmada ah. Ma jirto ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo la fahamsan yahay taas oo laga gaaray dadaalada socda si loo dhammeeyo dooda taagan una fashilmin shirka golaha wadatashiga qaran oo hadda u muuqda mid fashil ku soo dhammaanaya. Shirkan waxaa ka horreeyey mid kale oo ay xalay Villa Soomaaliya dhexdeeda ku yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe, laakiin waxaa xusid mudan in isna uu ku dhammaaday natiijo la'aan kadib markii uu ku adkaystay Axmed Madoobe go'aankiisa. Ma cadda ilaa iyo hadda wax sababay in madaxweynaha Jubbaland uu qaato go'aanka uu ku yahay, iyada oo dhammaan madaxdii kale ay isku aragti ka yihiin arrimaha doorashooyinka ee miiska saaran. Inkastoo aan si toos ah loo dhihi karin shirka NNC waa uu fashilmay, haddana natiijada ayaa u muuqata mid xal badan uusan ka soo bixi doonin. Natiijada ugu dambaysa ayaana ah in dib la isugu laabto, wadatashiyo kalena ay madaxtooyadu samayso. Wararka kale ee soo baxaya ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe uu ka baxay shirka, iyada oo uu hadda ku sugan yahay saacaddan aan idinla hadlayo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan xarunta madaxtooyada qaranka, waxaa weli ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka oo diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka, siiba arrimaha doorashooyinka, ayaa galay maalintiisii afraad oo xiriira, iyadoo madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay shirka si wadajir ah ay uga qayb galayaan. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay warbixinteeda maanta ku muujisay in dadaalada natiijada loogu raadinayo shirka ay socdaan, iyada oo sidoo kale ugu dambeyn la rajaynayo in natiijo laga gaaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaana xilligan dib ugu laabtay magaalada Jowhar kadib fasax uu ka qaatay shirka, maadaama uu ka qaybgelayo xafladda sanad guurada Hirshabeelle, wuxuuna u baxay magaalada Jowhar, inkasta oo la rajaynayo in kulamada berri dhici doona ee loo ballansan yahay uu qayb ka noqon doono oo uu dib ugu soo laaban doono shirka golaha wadatashiga qaran. Cali Guudlaawe ayaa ka mid ah madaxda shirka ka qaybgalaysa, balse ku go'aan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guud ahaan dowladda. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, arrimahaas barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya. Wasiirka ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah Itoobiya, wuxuuna sheegay inaysan ciidamadeeda qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee AUSSOM haddii aysan ka noqon heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka cusub uu dhowaan bilaaban doono, islamarkaana uu bedeli doono howlgalka ATMIS oo muddo dheer ka socday Soomaaliya, haddana soo dhammaanaya marka la gaaro dhammaadka sanadkan. Wasiirka ayaana arrimahaas isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: "Howlgalka cusub ee AUSSOM dhowaan ayuu bilaabanayaa, waxaanu bedeli doonaa ATMIS. Itoobiya kama mid noqon doonto haddii aysan ka laaban heshiis beenaadka ay la gashay Somaliland." Waxaa sidaas yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray haddii ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqdo inay dalka ka baxaan ciidamadaas oo ay ka hor yimaadaan go'aanka Soomaaliya, ay noqon doonto ciidan gumaysi ku qabsaday gudaha Soomaaliya, kadibna ay furan tahay in lala dagaalo. Wuxuu yidhi: "Itoobiya subaxa dowladda Soomaaliya ku dhawaaqdo inay dhaqaajiso, way dhaqaajinaysaa. Wixii intaasi ka dambeeya waa ciidan gumaysi oo dalka qabsaday oo in lala dagaalamo u baahan." Hadalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo uu dhowaan ka dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in ciidamada Itoobiya ay xoog ku qabsadeen Garoomada gobolka Gedo iyo wadooyin muhiim ah oo ku yaala gobolkaasi oo dhinaca koonfurta waddanka Soomaaliya dhaca. Si kastaba, Soomaaliya ayaa horay u diyaarisay beddelka Itoobiya, waxayna heshiis la gaartay Masar, heshiiskaas oo ah in 10,000 oo askari ay Soomaaliya usoo diri doonto. Waxaana hadda si hordhac ah Masar ay Soomaaliya usoo dirtay diyaaradda AC 130 oo sida saanad military oo aada u xoogan iyo markab ay soo dirtay, kaas oo isaguna Soomaaliya soo gaaraysiiyey saanad military. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, markab sahminaya shidaalka ayaa Turkigu uu u soo diray Soomaaliya, iyada oo munaasabadda uu maanta ka qayb galay Rajab Tayyip Erdogan. Maanta oo Sabti ah waxaa dalka Turkiga ka soo dhaqaaqay markabka Oruc Reis lagu magacaabo, kaasoo kasoo jeeda ama ku soo jeeda gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wasiirka betroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga Alparslan Bayraktar iyo guddoomiyaha hay-adda betroolka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad sagootin ah oo loo sameeyey markabka. Oruc Reis ayaa kasoo dhaqaaqay dekedda Filyos ee Zonguldak, isaga oo marka mari doona jidka Mediterraneanka, kanaalka Suweys, Badda Cas, sida ay sheegtay dowladda Turkiga. Sida qorshuhu uu yahay, markabkan wuxuu ku xiran doonaa meel u dhow biyaha Soomaaliya dhammaadka Oktoobar, iyada oo la filayo inuu qaato qiyaastii 19 maalmood inta uu socodku ku jiro. Markabkan ayaa marka uu yimaado Soomaaliya wuxuu fulin doonaa baaritaan 3D seismic ah ama saddex aag kana kooban mid kastaba 15,000 oo kilomitir square ah. Sidoo kale wuxuu howlgalkan qaadan doonaa qiyaastii 7 bilood si uu sahmin uga sameeyo gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu samayn doonaa xog aruurin ku saabsan sahminta saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, taas oo hagi doonta howlaha qodista ee mustaqbalka shidaalka Soomaaliya. Markabkan oo dhererkiisu yahay 87 mitir, balliciisuna yahay 23 mitir, ayaa loo aqoonsaday inuu yahay hanti muhiim ah oo ka mid ah dadaalada sahminta badda ee Turkiga. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii labada dal ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi tamar, kaas oo la xiriiray shidaal baaris iyo soo saarista, wuxuuna ogolaaday ama u ogolaaday shirkadda Turkish Petroleum inay hesho shatiyada saddex goob oo ka mid ah badda Soomaaliya. Recep Tayyip Erdogan ayaana ugu dambeyn maanta sagootiyey. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waa saaxiibkeeni Cabdillahi Daacad oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.